Bismi illah, alxamdu lilaah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyina wabacd. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan maanta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, booqasho noogu yimid Cabdulaahi Cabdilla Magan oo ku magac dheer Bood. Booqasho iyo wadahadal oo odayaasha iyo uu la kulmay waxgaradka gobolka Gedo, waxayna isku afgarteen si aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu la kulmay guddoomiyaha degmada Doolow, wuxuu ka waraystay xaduudaha iyo waxa carrada ka jiro, wuxuu ka waraystay abaaraha iyo dhibka carrada ka jiro. Waxaa la isku afgartay in muxuu ahay la gaarsiiyo dhibkaas gobolka Gedo ka jiro oo ay lambar kow u tahay abaartu, inuu gaarsiiyo dowladda dhexe oo uu horseed u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib, ummadda ku nool gobolka Gedo waxaa dhibaato iyo muxuu ahaay xumaan badan ku hayo, masiirkoodii iyo arrimaheedii oo dhan dhumiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muxuu ahay Axmed Madoobe uusan waxba u haynin, iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin muxuu ahay Fiqi, oo muxuu ahaay ay ka heshiiyeen dhibaatada gobolka Gedo. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa in muxuu ahay ummadda Gedo ay u midowdo muxuu ahay dhibaatadaas Axmed Madoobe iyo ay ku hayaan qolooyinka la halmaalo uu Faqi iyo ka mid yahay, oo u heshiiyey dhibaatada iyo muxuu ahaay rafaadka iyo dullaynta ummadda ku nool gobolka Gedo. Intaas ayaan sheegahayaa oon u caddaynhayaa ummadda gobolka Gedo inay ka diyaar garowdo oo muxuu ahaay arrimahaas muxuu ahay dhibaatada ah oo uu ku wado Axmed Madoobe ay ka diyaar garoobaan una midoobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan markoodii mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyn iyo saaxiibnimo u muujinayaa xildhibaan rugcadaaga weyn, ex xildhibaan Bood Cabdilla Magan, oo saaxiibkaana ah, harjadkii faraha badnaa aanu isla soo marnay. Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhow, haddana aan sii sagootinayno. Waxaa weeye fariin waxaa u sii diraynaa Gedo dadka ku nool. Gedo Ilaahay bay leedahay, roobna waa u da'ay. Abaar wixii la soo maray iyo wixii hadda noo nahayaba mid aan ku calaacalayna ma aha. Calaacal rag waa ceebtiis. Wax badan oo Axmedoobe waxaan isu reebanay ma laha. 10 sano wixii la dhihi lahaa baan hore u nidhi. Marka gobolkan Ilaahay buu leeyahay. Waxaan leeyahay inta xumaantiisa ku fikiraysa inay isaga baxdo oo iska daysa xumaanta gobolkan ay u hayaan. Wax uu ka galabsadayna ma laha, wax dhibaato u geystayna ma laha. Matalaadiisi bay ayaga diideen, indhaha ayaga ka rideen. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, annaga noo soo dhowow, Allah ku aruuriyo. Waxaan leenahay warsan, warsan, warsan adiga naga qaad, ciddaa u geysaba adi ciddaa doonta u gey, lakiin annaga adiga warsan baan ku leenahay, waanu ku abshiraysanaynaa. Qodobka labaad ee raacinaya waxaa waaye cabasho Ilaahay baa loo cawdaa. Dadka gobolkaana waxaan leenahay wixii xun ayaga iska diidaaye, qofna kaale naga diid ma dhahayaan. Wixii xun waa diidaynaa, waa iska diidaynaa wixii xun. Qofna kaale naga diid ma dhahayna, Ilaahay baan la kaashanaynaa. Qof kaloon dhahayna kaale naga diid inta xumaan soo maleegayso male, inta xumaan soo maleegaysana Ilaahayna waa arka, annagana waa arkaynaa. Annagana qof naga diid ma dhahayna, wixii xun annagaa iska diidayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.